Salaamayaa dhammaan culimmada ka soo qayb gashay daahfurka buuggan laga soo ururiyey muxaadaraadkii Sheekh Mustafa uu ka galay ilxaadka. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Salaantaa kadib, waxaan u mahad celinayaa dhammaan bulshooyinka kala duwan ee iyaguna wakhtigoogu soo huray inay ka qayb galaan daahfurka buuggani. Waxaan si mug iyo miisaan leh ugu mahad celinayaa Sheekh Mustafe Xaaji Ismaaciil Haaruun, oo isagu ah midka laga soo dheegtay ama laga qoray buuggan maantaynu hor yaalla muxaadaraadkiisa uu ka galay ilxaadka, runtiina ka mida foolaadka iyo markaasi haldoorka culimmada Soomaaliyeed oo maal gashaday maskaxda kumanaan ummadda Soomaaliyeed ka mid ah. Waxaan leeyahay miisaanka wanaagyada Ilaahay ha kuu saaro, oo markaasi miisaanka xasanaadka Rabbi juhdiga 50-ka sano ku dhow eed ummadda u soo haysa Ilaahay subxaana wa tacaala ha kuu saaro. Marka ugu dambaysa, aan u mahad celiyo qoraa Sacad. Runtii anu waxaan lahaa ama aan buuggan ku lahaa waxay ahayd inaan fikirka soo jeediyey ah in muxaadaraadka laga dhigo waxa weeye qoraa iyo markaasi dhigaal. Sacadna waa markaasi fulyaha iyo qoraaga buugga. Waxaanan aada ugu faraxsanahay inuu fikraddaasi Sacad maanta uu ka dhigay mid midho dhala oo horteenna markaasi taalla. Waxaan markaasi ugu dambeynaan, iyadoo waqtigu kooban yahay, aan kaga baxayaa in muxaadaraadka dadka badan waxay isweydiin doonaan muxaadaradii sheekhu galay iyo buuggan maxaa farqiga u dhexeeya. Waxaa ugu muhiimsan inuu buuggan uu yahay ama uu noqon doono kayd la isku hallayn karo, maadaama teknolojiyaddu ay isbedbedelayso, laga yaababa inay masaxanto. Buuggan wuxuu noqonayaa kayd la isku hallayn karo. Sidoo kale ardayda jaamacaadka ku jirta ee samaynaysa cilmi baadhista waxay u noqonaysaa iyadana tixraac ay ka raaci karaan, maadaama buuggu uu leeyahay page iyo number uu leeyahay. Waxa ugu muhiimsan oo buuggan uu noqon karaa ama uu ku soo kordhinayaa markaasi saaxadda in markaasi aqoontii la islaameeyo, sidoo kalena maktabadda markaasi Soomaalida lagu soo kordhiyo mawaadiic diiniya oo ku qoran afkoogii. Qof kastaana wuxuu kaga dharki karaa barashada diintiisa iyadoo markaasi loogu sheega afkiisa. Taasina waa qodob muhiima. Ugu dambeyn waxaan kaga baxayaa, kolley dhalinyarta dardaaran fara badan culimmadaa siisay, laakiin waxaan leeyahay war culimmada ha lagu xidhnaado. Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Culimmada aynu ku xidhnaano, aynu ka ag dhowaano, waa dardaarankayga koobaad. Dardaarankayga labaadna waa kii culimmadu bixiyeenoo in aqoonta la bartay. Iyadana waan dardaarmayaa dhallinyarada, maxaa yeelay laba maradoo aada u waaweyn ayaa maanta baraha bulshada iyo isku furankan adduunyadii ka dhacay ay dhallinyartii u sahleen. Maradka ugu horreeya waxa weeye rabitaanada naftiisa inuu qofku raacraaco, maanta telefoonkiisaasuu ku haystaa. Maradka ugu weynna waxa weeye ka diintiisa ka gelaya oo afkaartan guracan qofkii inuu raaco wuxuu ka helayaa markaas iyadana maanta baraha bulshada weeye. Waxaa labadaaba aad kaga badbaadaysaa aqoonta shareecada inaad aqoon u yeelato. Ta kalena waynu baranaynaa, laakiin aqoonteenna markaasi diinta shareecada waa inaynu baranno. Waxaa kaloo markaasi aan dardaarmayaa iyadana in laga dheeraado degelada faafiya afkaarta guracan oo aan la laykarayn, la falowgarayn, laguna xidhnaanin. Sidoo kalena la iska ilaaliyo bugaagta iyo dhiganayaasha iyaguna afkaarta noocaasiyo gudbinaya. Ugu dambayn aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa qoraaga buugga Sacad Maxamed Aadan, aad iyo aad baan isagana ugu mahadnaqaya. Waxaana leeyahay miisaanka xasanaadka Ilaahay kugu daro. Dhammaantiin aad baad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.